Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegeynaa magaalada Wajeer. Shalay waxaa ka dhacay isu soo bax lagu xuseeyey maalin caanka ah dalka Kenya, taasoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu kaga dhawaaqay arrin farxad gelisay Soomaalida dalka Kenya. Arrintaasi iyo waxay ahayd ba waxaan weydiin doonaa Jaamac. Jaamac, shalay meesha la yidhahdo Wajeer isku soo bax weyn baa ka dhacay oo markii koowaad lagu qabta ah. Maalin baa la xusayey. Maalinka horta maxay ahayd? Maxay shacabka Kenya uga dhigan tahay? Madaxweynuhu waa ka hadlay, muxuu soo qaaday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan. Waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum, gaar ahaan reer NFD ama maxaa waye reer Waqooyi Bari Kenya. Maalinada shalay ahayd waxaa lagu qabtay yani markii koowaad taariikhda dhowr iyo 60 sano, yani maalinta la yidhahdo Madaraka Day. Madaraka Day waa maalinta, waxaa weeye maalinta yani madax banaanida ama maalintii yani u horreysay ee Kenya ay heshay daakhiliyada, maamulka xukunka daakhiliga ah, markii ay heleen 1dii June 1963dii yay heleen. Marka yani waa maalinkii xorriyadda marka si loo fiiriyo, laakiin si rasmiga xorriyadda sanad iyo badh kadib baa lagu dhawaaqay oo ahayd, maxaan ku idhahdaa, 17kii December. Marka waa laba kala maalmood oo loo dabaaldego, waa labada maalmood ee yani Kenya ugu muhiimsan wey. Yani maalinna waa maalinka, maxaan ku idhahdaa, to
madax banaanida.
Madax banaanida oo waa 1da June. Maalin waa maalinka qarannimada iyo jamhuuriyadda, Jamhuri Day baa la yidhahdaa, National Day, wax noocaas, maalinka qaranka yani yay dhahaan, waa 12ka June. Waa laba maalmood oo marka iyaga yani tana u muhiimsanba oo ay maalinkii markii ay xukunka daakhiliyada ay heleen hal san iyo bar kadib loo diyaariyey, kadibna lagu wareejiyey xukunkii iyo jamhuuriyaddii oo halkaas jamhuuriyadda lagaga dhawaaqay. Laakiin maalinka rasmiga ah ee yani xorriyadda Kenya waa 1da June. Soo Ku dhawaaqistiina waxaa weeye waa 12ka December oo sanad iyo badh kadib.
Si fiican.
Yani meeshii koonfurta Soomaaliya o kale 10 sana loo diyaarinayay, soo maha? Kuwan hal sana iyo badh baa loo diyaarinayay.
Way naga yara fahmo fiican.
Mawjidoode. Marka taasaa marka shalay loo dabaaldegayay. Maalinnimadaa shalay ah madaxweynaha Kenya munaasabadii Kenya oo dhan ee loogu talagalay in lagu xuso looguna dabaaldego maalintaasi, yani Kenyaanka qiimaha weyn kale agtooda, ayaa lagu qabtay Deegaanka Soomaalida ama dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Wajeer.
Wajeer.
Halkaa waxaa laga sameeyey stadium weyn oo maxaan ku idhahdaa stadiumyada caalamiga ah, national grade ah ayaa laga sameeyey. Waxaa loogu magac daray wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Kenya, 2003dii ayaa shil diyaaradeed lagu dilay ama uu ku dhintay, Axmed Khaliif ayaa la yidhaahday. Marka halkaasi yani taariikh bay u noqotay Madaxweynaha Kenya haa wax badan buu ka hadlay, arrimo badan buu
Soomaalida. Qodobka ugu muhiimsan uu ka hadlay yaan rabaa inaan dul istaagno. Wuxuu ka garaabay cadaalad darradii teedii 1965kii lagu soo hayay Soomaalida Kenya ku nool.
Kamuna garaabina, raaligelin buu ka bixiyey.
Waa kusoo wadaa. Raaligelin dhamaystiranna waa ka bixiyay asagoo ku hadlaya afka dalka Kenya. Maxay uga dhigan tahay Soomaalida?
Waxba kama dhigin. Raalli ahaada maxay gashaa? Hadda intaan maxaan ku dhaha ku dharbaaxa ama ku qaniino cad qayb ku goosta aan ku dhaho raalli ahow, maxay kugu taraysaa?
Dee madaxdii horeba lagama hayn.
Hay, madaxa un baa lagu de hay kanna waxaa weeye yani hadda wax ay soo kordhinayso xilligan ma ay jirto. Waxaa la rabaa raaligelintu inay wax la socdaan. Soo ma garan? Oo qofka markaad dhib u geysato ee aad garowsato dhibkii aad u geysay ee aad fahanto, raalli ahow hebelow, wax macno badan oo ay soo kordhinayso aniga ima muuqato. Waxaa la rabaa yani in kow baaritaano lagu sameeyo dhibkii dhacay, soo ma garan? Dhibkii dhacay in baaritaan lagu sameeyo. Dad badan oo victims ah jooga. Waxaa jooga xasuuqii waa gaala yaa dhacay, 3000 oo qof baa hal ma yani hal goob ah ku Dhimatay.
lagu dilay.
Soo ma garan? Gaarisa gubay baa jirta. Waxaa jirta ceelasha dadka biyo loogu daray baa la yidhahdaa, webiga biyo lagu daray baa sun lagu daray baa la yidhahdaa. Haa, oo maxaan webiga dhan aragtay Gaaris yaa waxaa la raaciyey baa la yidhahdaa sun. Waayo xilligii uu joogay John Michuki miyuu ahaa, wax noocaas uu ka ahaa internal security minister, wax noocaas uu ahaa. Yani Dhibaatooyin fara badan baa dhacay.
intaasoo dhibo dhacday.
Gaarisa gubay baa jirta oo maxaan ku idhahdaa to dhib badan iyadana uu ka dhashay. Dadka marka dhib badan baa loo geystay. Soomaaliya raalli ahaada waa qiiraysnahay maante, wax macno way soo kordhinaysa bal muxuu kaga duwanaanayaa kuwii hore? Yani waxaan in baaritaan lagu sameeyo si madax bannaan, yani natiijooyinka meelihii dadkii dhibaatadii dhacday iyo dadkii ka dambeeyey in la ogaado, Yani maxaan ku idhahdaa, to raadraac lagu sameeyo. Yani waxaa dhacay wax fara badan baa dhacay. Dowladda Kenyana geysanaysa. Dowladda Kenyana maanta isagaa madax ka ah. Soo ma garan? Cid kale oo yani Ingiriis iyo Faransiis ma geysanayn dhibkii dhacay. Dhibkii ay dowladda Kenya geysatay, madaxdii ka horreysay ay geysatay, maanta isagaa meesha jooga. Qasab ma aha inay nool yihiin, laakiin waa in dhibkii dhacay la ogaado. Soo ma garan? Oo uu taariikhda galo oo diiwaanka uu galo oo laga feejignaado, laga fogaado.
Wuxuu yidhi dib idinku soo noqon mayso wixii Intii aan anigu meesha joogo dib idinku soo noqon mayso.
Ma isagaa qadarka haya? Isagu waa iska hadli karaa, fiiri.
Waxa la yidhaahdo waxaan ka shaqeynayaa sidii Soomaalida waxa la yidhaahdo loo gaarsiin lahaa, isaga citizenka lagu saari lahaa oo dadka reer Kenya ay weligood oga mid noqon lahaayeen.
Isagu waa iska hadli karaa, mana soo noqonayso. Fiiri, eeg.
Miyaana taas waxtar ahayn?
Rede waxtarka afka oo laga hadla wax macnaa ma keento. Wax macno ah in afka laga sheekeeyo oo inta anigu inta halkan soo istaago idhaahdo maanta dabaqyaan dhisayaa, xagga daara laga jeexayaa, xagga saasaa la yeelayaa, qof kasta halkiisaa caanihii biyo lagu geenaya, haddaa taa idhahdo markay warkaan dhameeyo aanan iska baxo, ninkii iga soo hayso igama xuma ya. Marka waxaa waaye madaxda, dadkan madaxda ah waxaa weeye waa dad inta badan baahidoodu ay fara badan tahay, doorashana u socdaan. Waan ognahay. Waxaan marka indhacdayskan iyo qababacdan iyo maxaan ku idhahdaa xaggay ka baxday iyo qiira jabaankani campaign baa la yidhaahdaa.
Campaign ba.
Olole campaign baa ku laran. Marka campaignkiisaaba aan yani inuu waxyaalahan ka hadlo oo indhaha iyo dhagaha caalamka uu ay maqlaan ama arkaan madaxweyne Kenyaana oo xasuuqii Soomaalida loo geystay iyo xadgudubyadii Soomaalida loo geystay yacni raaligelin ka bixinaya, inay indhaha caalamkuna qabtaan, dhagahooduna ay maqlaan, yaa wax weyn annaga noo ah. Laakiin isaga warka kasoo yeeraya wax macnaa aniga agteeda kama laha, sababta waa siyaasi, siyaasina waa stupid wey. Waa aqaana anuu siyaasiyiinta. Siyaasiga waxaa weye saacadda uu danta leeyahay, saacadda uu danta leeyahay waa yaqaanaa sidii car iyo be inta loo kiciyo ciiro laysugu maaragtay rogo oo dadka loo gilgilo, qulubta masaakiinta loola baxo, way yaqaanaan. Annaga marka kuwii yani maxaan ku idhahdaa sidii dumarkii carruurta wax loogu sheegi lahaa ma nihin.
Ma tihiin. Qodob kaloo muhiim u ka hadlay shalay oo Soomaalida iyo Islaamka guud ahaan Kenya ku dhaqan soo jiitay, wuxuu yidhi madaarista ku yaala waqooyi bari Kenya diiwaangelin baan ku sameynaynaa.
Waa khalad taas.
Wasaaradda iyadaanu gelinaynaa, waxaan u sameynaynaa waxa la payroll ay saxiixaan oo mushaar ah oo dadkan culimada ahee masaajidada iyo madaarista haya yaan gelinaynaa shaqaalaha dowladda. Arrinkaas aad u aragtaa?
Looma baahnaba. Waxa looga baahan yahay masaajida iyo dugsiya qur-aanku ay Kenya waxay uga baahan yihiin inay beeraalkooda galaan iyo inay maxaan ku idhahdaa mushaar siiyaan midna ma jirto. Mushaarka waa la siiyaa dadka, maxaan ku idhahdaa, arday walba lacag baa laga qaadaa. Soo ma garan? Oo maxaan ku idhahdaa reerkoodaa bixiya. Marka wax looga yani annaga ma waxaa la rabaa diin gacanta lagu hayo oo dawladu maamusho. Ma doonayna de, ma rabna, haa, ma rabno taa. Waa mahadsanid baan leenahay adeer gacale, faraha ka qaad. Dadka reer Wajeer iyo kuwa iyaga meeshaa joogay iyo dadka Soomaalida o dhan waxaan leeyahay yani madax banaanidii diinta, madax banaanidii diinta Soomaalida hadda yani Kenya diintooda isku maamulaan. Dastuurka Kenya kuma dhaqmaan. Si dhaba marka loo hadlayo. Soo ma garan?
Waana loo ogolyahay.
Diintooda isku dhaqaan bahaa. Oo maxaan ku wax hadda dastuurka Kenya uu ka quseeyo North Eastern ama waqooyi bari ama NFD ma ay jirto. Askarta iyo waxyaalaha unbaa ka jooga mooyaane iyo xoogaa mushaaraadka macalimiinta ay siiyaan oo dowladda mooyaane, yacni dadku dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyagaa isku maamula.
Marka tani waxay horseedaysaa
Maxkamadii shareecada Islaamka yaa ka furan magaalo walba oo dawli ah. Soo ma garan? Qofka yacni markuu dembi galo lalama aado maxkamadda, lalama aado.
Madaniga.
Ha, ma tan lalama aado, ha, dowladda lalama aado. Waxaa lala aadaa tan Maxaa shareecada Islaamka lala aadaa.
Tan sharciga.
Soo ma garan? Yani waa dastuuri waay.
Marka ku qoran tahay.
Dastuurka Kenya ku qoran Marka maxaa kaloo looga baahan yahayba?
Marka waxaa
Annaga diintanadii way noo madax banaan tahay, annagaa isku maamulno, annagaa dhaqana, macalimiinta annagaa mushaar ka siisana, maxaan ku idhahdaa yani maxaan ku kuwa kale ee dugsi qur-aanka annagaa siisana, madrasooyinka annagaa iska bixina, guryaha annagaa u dhisana, kirada annagaa iska bixina guryaha. Maxaa isaga ka galaya? Adeer gacaliye, meeshaa baashaal de.
Ninkan mashaariic buu sheegay inuu
Walaal, mashaariicdaas, mashaariicda noocayo fiiri, midaana u baahnayn baa jirta. Mashruuc kasta oo faragelin diimeed ay ka imaanayso loogama baahno.
Muhiim, qodobka hore waa kula fahmay. Mashaariic kale oo madaxweynuhu wuxuu ka hadlay caafimaadka iyo biyaha iyo la xidhiidha oo waxay horumarinayaan. Marka mashaariicdaas
Ma taas mashaariicda yani wax fara badan buu ka hadlay. Yani kow horta marka koowaade waqooyiga Ha, maxaa dhulkan NFD la yidhaahdo, Wuxuu helay yani aqoonsi rasmi ah oo tacadiyadii iyo xadgudubyadii dhacay iyo yani riixidii ama taakayntii lagu hayay yani lagaga qaaday.
Waqooyi bari Kenya. Haye. Haye. Lagu Haye.
Waa mid awal hore markii yani gobollada kala duwan ee Kenya markii mashaariic dibadda ka imaata ay, maxaan ku ahay, soo baxdo, Northeastern markay u soo baxdo oo dowladaha, yani hadda tusaale ahaan laamiga dheer ee min Garissa ilaa iyo Mandera meesha la yihahdo waa 1000 kilomitr baan filayaa iyo wax saan is leeyahay.
Sax.
2002-dii markii Kibaki la dooranayo, mashaariicdii soo baxday ee u horreysay ee Kibaki la doortay Yuu ku jiray.
Yuu ku jiray.
Ana xaadir baan ahaa, waan joogay.
Intaa bandhanka xagee ugu jiray?
Marka arday baan ka ahaa Garissa.
Haya.
Soomaalia gala waa 2002-dii, ogow. Cagafyadii iyo waxyaa waxbaa la keenay, waxaa la bilaabay Kuwait baa bixinaysaa la yidhi.
Haye.
Yani dhaqaalaha bixinaysaa la yidhi. Xoogaa markii la joogay waxaa la yidhi meeshu amni ma aho, kan ma aho, kan ma aho. Daf baa la siiyo, Nakuru baa laga tuuray.
Mashruuciiba.
Mashruuciiba.
Haya.
Xaggaasaa la geeyey.
Haya.
Yani meeshu amni ma aho oo Soomaalidu waa kan oo waa meel hebla, dadka yani deegaankan ogolayn baa lagu leeyahay. Eg, waa lagaa qaadanaya, marka waa lagaa dafayaa. Dad madaxoo adag oo hawsha ku dagaalamana Yani markaas waa jiray ragga Soomaalida way ku adag tahay xagga nidaamka iyo wax iska celinta, laakiin yani farsamooyin kale yaa la isticmaalaya.
Ma jirin.
Waxaa laga yaabaa ninkii inta 20 milyan oo Kenyaana la siiyo in 20 bilyan laga qaato. Mashruuc 20 bilyana, 20 milyan oo 7 beri aan celcelin karinba inuu ku bedesho yaa laga yaabaa. Marka waa dad yani Soomaalida noocaasa. Marka yani ku taagnaantii Soomaalida lagu taagnaa ee mashaariicda iyo dhinaca horumarka iyo waxyaalo fara badan lagala taagnaa yaa laga qaadayaa, oo indhaha caalamkuna xaadir bay ku noqonayaan, dhagaha caalamkuna waa maqlayaan.
In Soomaalida lagu taagnaan jiray.
Mashruuc dambe oo hadda ka dambe, yani awal hore ku taagnaantii lagu taagnaabaa loogu qiil samayn jiray in, maxaan ku idhahdaa, meeshu aysan amni ahayn, aysan ku habboonayn, yani maxaan ku idhahdaa, wax dhaqaalaho ka soo baxaya una jirin. Waa gobolka ugu weyn baa la yihahdaa Kenya, NFD ama Northeastern. Gobolkaasi waa gobol yani Kenya dad ahaan ayna ku xisaabtami jirin.
Jirin.
Dal ahaanna waxay ugu xisaabtami jirtay, dhaqaale iskamayna gelin jirin, inuu yahay xuduud ay isaga difaacdo Soomaaliya.
Buffer zone baa la dhahaa.
Ha, buffer zone baa la yidhahdaa. Yani ay isaga difaacdo Soomaaliya u haysatay.
Haya.
Wixii oo dhan buu ka baxayaa marka.
Haya.
Wuxuu noqonayaa gobol, yani gobolkan waxaa jirta dabcan in dadkiisa xilligii Ingiriiska yani la khiyaar geliyey oo la yidhi xilligaa marka, yani lama khiyaar gelin, xilligaa marka la gaadho yaa laydin khiyaar gelin doonaa inaad Kenya ka mid ahaanaysaan, inaad ka baxaysaan, inaad waxaad doonaysaan Yani yeeshaan.
Yeeshaan.
Marka wax badan oo gobolkani awal hore uu la'aa yaa meesha ka baxaya. Wuxuu shalayta marka meesha ka ballan qaaday, wuu qeeraysnaa horta, wax badan laga qori mahayo.
Caafimaadka. Haye.
Ya siyaasigu markuu qeeraysan yahayna anigu waxba kama qoro sideedaba.
Haye.
Dadkuna yani waa inay fahmaan qofka siyaasigu marka uu qeeraysan yahay ee uu, maxaanku idhaahdaa, to uu waxyaalaha ismarmarinayo waa qoryo ismaris wey. Wuxuu wax badan buu doonayaa inuu maaragtay kasbado. Yani xilligaas meesha wax badan buu ka ballan qaaday. Ballanqaadyadii yani dhinaca madrasooyinka oo kale iyo meelaha taxfiidul qur-aanka, waa madrasooyinka taxfiidul qur-aanka iyo meelaha lamidka ah. Waxa uu sheegay yani amarna uu ku bixiyay wasaaradda waxbarashadu inay qaado tallaabo degdega oo, maxaan ku idhahdaa, to lagu qaramaynayo oo lagu maaragtay yani lagu diiwaangelinayo si ardayga ka baxa uu shahaado rasmiga u helo.
U helo.
Halkaa way ku wanaagsan tahay yani, laakiin maba doonanaba inay shahaadooyinkaas inay iyagu inay qaataan ama ogaadaan maba rabnaba.
Qaataan.
Oo maxaa Indonesia waxaa lala aadayaa Sacuudiga, kuwaasna iyaga naga quran akhris badan. Soo ma arka?
Shahaadooyinkooda caafimaadka oo kale.
Marka waa in la lacag baan ku bixinaynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa oo hawshaas waa bilaabanaysaa. Dhinaca caafimaadka lacag 800 oo milyan oo dollara yaan ku bixinaynaa buu yidhi, baajeed ah yaan ugu talagalay oo lagu horumarinayo yani meel walba bukaan socdeegtooyin ama MCS, maxaa la jiray?
MCH.
MCH yadii iyo waxyaalaha noocaasa yaa lagu maaragtay dhaqaajinayaa buu kuleeyahay. Sidoo kale mashruucyo kala duwan oo dhinaca wadooyinka ah iyo mashruucyo kale oo kumeel gaada ama oo iyagana maxaan ku dhahay la hirgelinayaa jira buu yidhi.
Wadada. Guryeynta.
Dhinaca guryeynta, yacni Xasan Sheekh maalmahan muxuu waday? Cagaf buu watay, soo maahan?
Barakicin, cagaf.
Barakicin guryaha gelinaya 8.1 billion Kenyan shilling waxaan ku bixinaynaa buu yidhi guryo loo dhisayo dadka danyarta.
Waa kala duwan yihiin labadooda.
Ha, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida ah.
Kuwii hadda Xasan guryaha ka bixiyey ma aha.
Kuwaas nasiibkaas meyni baad leedahay.
Ha, one point yani 8.1, 8.1 bilyan oo lacagta Kenya ayaa sanadkan loo qorsheeyey in lacag loogu in guryo loogu dhiso Soomaalida, dadka Soomaalida.
Adigu Soomaalida waa u sadburiyey malaha.
Oo maxaan ku idhaha, waxba uma sadburinine, wax sii badan ma aha. Eightkaas bilyankaas waa $8 milyan waay.
Waxaa isla odaygu ama u fujiyey.
Ma waa $10 milyan markay ugu badato wey, tobankaa milyan oo dollar ama $8 milyan wey. $8 milyan yani waxay dhisi kartaa 2,000 oo guri miya, wax noocaas, ama 3,000 oo guri, wax noocaas adiga yay dhisaysaa. Kolley guryaha tayadoodii iyo qalabkooda ku xidhan tahay.
Intaasu marka mashaariica buu shalay meesha kaga dhawaaqay.
38 bilyan oo yani dhinaca maxaan ku idhahdaa koronto gelinta iyo solar systemka dabcan aan filaya inuu yahay, oo iyadana loogu talagalay in nalalka lagu gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka muhiimka ah ee Soomaalida, iyo iyagana maxaan ku idhahdaa iyo meesha kaga hadlay. Dhinaca kale, waddada Mandheera ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Isiolo, yani lacag 100 bilyan oo lacagta Kenya aan u diyaarinay buy. Tii guryaha meequu yidhi? 8 bilyan soo maahayn? Tan oo yani 750 kilomitr Isiolo ilaa iyo Mandheera, yani waa lacag 100 milyan, 100 bilyan ah yaan u diyaarinay buu yidhi.
Yaan u diyaarinay.
Yani si fiican baa marka la fiiriyo waa waxyaabaha ay hadda u baahan yihiin: isgaarsiinta, korontada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Yani waa baahida ugu weyn meesha ka jirta. Dadkeena waa reemiyi.
Aad iyo aad.
Yani waxaan rabnaa bui waxbarasho guurguurta oo inaan la sameeyo, oo macalimiintu sidii yani maaragtay to dadkaas ay wax u bari lahaayeen loo sameeyo macalimiin guurguura oo dadka la guura, oo markay meel tagaan bageed ka dhex waabta, oo maxaan ku halkaa yuu la maray.
Inaan Aad iyo aad.
Yani waa tallaabooyin wanaagsan. Waa sidii Soomaalidu ay wax ku baratay. Ololihii reer miyiga, barnaamijka ololaha reer miyiga ayaa jiray waa oo maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya dowladdii kacaanka oo ay ka hirgelisay. Muhiimadda marka waxaa waaye, ogow shalayto yani indhihii caalamka iyo kuwii bulshada Kenyaanka aybuu ku soo jeediyey. Waxaa socda marka eg dagaal siyaasadeed baa socda Kenya.
Oo Kenya dhexdiisa ka socda. Dagaalka ayuu udhexeeyaa?
Ha ha. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore yuu ka soo bilowday.
Haya.
Dadka Kukuya, yani madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, madaxweyne ku-xigeenkiisii horena dagaalka waxaa geliyay madaxweynihii hore Kenya, Uhuru Kenyatta. William Iyo haa, yaa dagaal la soo geliyey, waa la eriyey.
Ruto madaxweyne ku-xigeenkiisii wey waxaad sheegaysa hore. Haya. Haya.
Ka dagaalka ninka soo geliyey wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ahaa.
Haya.
Uhuru Kenyatta dagaal buu u taagan yahay, yani uu kula diriraya ninkan dagaalkaas.
Haya.
Marka kan Soomaalidu u soo marayaa Uhuru Kenyatta, kanna Soomaalidu u sii marayaa dagaalka uu kula jiro.
Soomaalidu ma waxay noqota marin?
Ha, waa lasku dagaalaya. Yacni eg, kani wuxuu rabaa inuu iska gado dadka Soomaalida ah iyo dadka Kenyaanka ah ee aan Kukuyada ahayn ee caadiga ah yuu rabaa inuu iska gado. Kanna wuxuu rabaa, waa Uhuru Kenyatta, in uu dadka Kenyaatiga u tuso in dadaan Kenyaanba ahayn uu ninkani wato oo uu doonayo inuu Kenya ku wareejiyo. Soomaalia garan oo xoolihii iyo dhaqaalihii iyo wax walba yani iyagu ay qaadeen, xilalkii iyo xoolihii iyo xirfadiiba iyagu ay qaateen. Dadkii wadankan lahaana maku kuwii aniga iga xigtay meesha la yihahdo Nairobi isku mar baa anaaba ka soo horreeye, laakiin iyaga waxoogaa waxaa weeye
Yaa loogu yimid meesha?
Meesha niman Masai la yidhahdo loogu yimid oo qaaqaawan oo Soomaali aleeg, asalkooda Soomaali yahay, haa, oo aadan maxaan ku idhahdaa kaba garanayn.
Haya. Haya. Asalkooda. Waa nugu badanaysaa.
Ya.
Waa nagu badanaysaa.
Maan uma badin, dad Soomaali ahaan jiray wey oo loley wey, dad xoolo dhaqataa iyo maxaan ku idhahdaa to meesha deganaa lana ogyahay oo la dareemahayo.
Haya.
Marka la yidhahdo Soomaalida adagoo isku egtiinba soo maha, Masai baad u egtay caadi.
Oran wey waxaan u ekahay Soomaalida caadiga.
Waxa lagaa garan kara ma hadda haddaad dhex gasho lagama fahmayo.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay yacni dagaalkaa siyaasiga ah ee labada madax u dhexeeya oo mid walba uu doonayo in uu yacni midna bulshada Soomaalida oo dadka Soomaalida, dadka Kenyaatiga cadowga utuso, midka kalena uu doonayo inuu difaaca Soomaalida uu u tuso inuu yahay mid qarannimada iyo Kenyaanimada difaacaya weeye horta muhiimaddu.
Aad.
Taas annaga waxbay noo tahay, inkastoo toosh nagu bixinaysa weyn oo meesha dad badan oo ay degan yihiin san waaweyn oo tiro badan toosh nagu tahay, laakiin haddana u tala daraysan mayno. Kenyanimada cid qof laga leeyahay iyo qof loogu hanjabi kara ma jirto. Cidda maalin walba badbaadisana waa Soomaali. Sideedaba Kenya marka ay nafta u yaabto, ninka wiil Soomaaliya baa badbaadiyey.
Oo sidee?
Kow, Maxamuud Barrow baa badbaadiyey. Waa sargaalka darajada ugu sarreysa ka gaadhay ciidanka Kenya.
Haya.
Soo garan Jaal Maxamuud Barrow waa jooga, madaxiisa la haraajiyey, xaadir weeye hadda. Soo garan.
Haya.
Waa 82 Air Force Coup, ha, yani afgembigii ciidanka cirka 1982da ay sameeyeen, Jenaraal Maxamuud baa badbaadiyey, sooma garan?
Yuu badbaadiyey.
2007dii Jenaraal Xuseen Cali baa badbaadiyey, generaalkii talis, generaalkii ciidanka booliiska Kenya, ninkii xukumay ee Heeg looga yeedhay.
Markii isku Markii dambe.
Markii dambe isaga iyo Uhuru Kenyatta iyo kan Ruto ah iyo waxooda dhanba dadkii loo yeedhay dabcan ku jira, laakiin markii dambe Ha, soo garan?
Waa la iska sii daayay dacwadda.
Markii ku xigtay 2013kiina Axmed Isaaq baa badbaadiyey, isna ahaa wiil Soomaaliya oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Kenya, soo garan?
Marka meesha annagaa badbaadinaa mar walba nagu dhaqantay.
Haye, fiiri, amnigeeda oo dhanna waa Soomaali wey sideedaba. Diyaarad Kenya ad aragteed buubaysa, wiilal Soomaaliya ha wada.
Aniga ku amaan xaggii jamhuuriyadda.
Ya, markii la doono hala gaadhay, laakiin wax allaale waxa diyaaradda Kenya ay leedahay 98, yani sida afgembigu u dhacayba dhan bay u bateen. Muhiimaddu marka waxaa waaye, yani keenimada cid loogu digdiglayn karo iyo cid loogu, maxaan ku idhahdaa, indha caddayn karo ma ay jirto. Ligliga layskula dhegan yahay, soo agara. Marka Uhuru Kenyatta iyo reerkiisana dee haddii las qabta, Soomaaliduna Soomaali bay noqonaysaa, isna Kukuyu noqonaya. Kukuyu iyo Soomaalina waxay kala dheefaan bay leeyihin. Waxaa malay in qof Soomaaliya Kukuyu eryanayso. Marka awooddii dowladnimada unbaa laisku eriyadaa mooyaane, hadday bulshada noqoto, eeg, bulshada hadday noqoto, nin waliba bulshadaasuu qayb ka noqonaya, laakiin awoodda dowladda ayaa laisku dila. Maanta waxay aaminsan yihiin Kukuyadu in Soomaalida yani loogu sadburinayo awoodda dowladnimada. Taana meehe xuquuqdii iyo xaqii ay weligood lahaayeen Ee Kukuyada iyo kuwa lamidka ahi ay u diideen.
Ka maqnaa.
Isaga adeerkii Soomahankii dhibka ugu badan Soomaalida u geystay.
Aabihi ama?
Ma adeerkii buu ahaa dee kan hadda William Ruto. Daniel Arap Moi. Daniel Toroitich Arap Moi, wax noocaas la dhihi jiray.
Daniel Arap Moi.
Adeerkii buu ahaa, waa isku xaafad, yani adeer rasmi uma aha.
Ay, waa isku xaafad.
Waa isku xaafad wey.
Soomaalida dhib badan buu u geystay.
Ha, yani waa xilligiisi, waa xilliga dhibka ugu badan Soomaalidu gaaray iyo xilligii Uhuru Kenyatta. Qofka dhibka labaad ee ugu badan u geystay waa Uhuru Kenyatta.
Kii hadda ahaa.
Kan hadda ah. Cadow arxan laawo ah oo naxariis laawo ah oo aad u xun oo cuqdad qaba oo naxli uu ka buuxo oo bakti cunuhu ahaa, xaasid ah, qofkii ugu xumaa nolosheeda aan arka uu ahaa Uhuru Kenyatta, ninkii dadka Kasarani ku xareeyey, soo maahayn?
Si u tarxiilo.
Ha, yani qof lamida maba soo marinba Kenyaba.
Cadaawadaasi muxuu ku galay? Waa taasaa Su'aal isweydiin leh.
Awood buu waayey. Awood fiiri, awood buu, sharci iyo qawaaniin baa ka hortegtay, waa laga hortegay, waa lala dagaalamay, waa la iska dhacshay. Soo garan? Laakiin haddaan lala dagaalami lahayn oo laiska celin lahayn oo sharciga lagula dagaalami lahayn iyo qawaaniinta dalkana uu leeyahay, dee wuxuu sameeyey waaba qof Soomaaliya ba laguma arkan Kenyaba totally-ba.
Cadaawadda ninku xagee nooga qaaday?
Dee isagaa la weydiinaya taas, isagaa la weydiinaya, laakiin qofkii ugu xumaa buu ahaa anigu kolley aan arko. Qofkii ugu xumaa, ugu cadowsan aan arku ahaa. Yani qof bini aadana ma ahayn. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta janiska, maxaan ku idhahdaa, hawshiina sii laba jibaara. Yani Kenya Soomaalida waxa weye waa inay madaxweyne ka noqotaa, waa waajib, waa waajib.
Maan tigi karraa?
Anaaba u sharaxan sanadka soo socda, maxaa dhib oo jira?
Sidee?
Dee madaxweynaha Kenya Weli hadee haddan bilaabayna, anaana bilaabaya.
Soo horey looma arkin.
Aniga iyo Uhuru Kenyatta sanadka waa tartamaynaa, wixii Ilahayna kala siiyaan leenahay.
Ma soo noqon kareen.
Ya.
Ma soo noqon kara, dastuurkaan ogolayn.
Maxay ma Uhuru ma waxaa jeeda kan William Ruto kaa waa nacbahay magaciisa.
William.
Iyo isaga William Ruto ka aniga William Ruto a tartamaynaa 2000 iyo, maxaan ku idhahdaa, 27-ka, soo maaha? Soo 28-ka waxyar baa adigu ka dhiman. Food waa isgelinaynaa mar, sababtoo ah meesha waxaan rabaa aniga inaan fadhiisan madaxweyne ka noqdo. Isna wuxuu kuleeyahay, maxaan ku idhahdaa, raalli ahaada. Maxaan raalli ku noqonaa?
Sad buu kaaga dhigay raalli.
Ma war raalli ma ubaahaninba. Wixii aan soo mari karnay waa soo marnay, soo garan? Dhib iyo dheef waxay ahayd waa laga soo gudbay, soo garan? Tan hadda waa in la isku qabsado, waa inaan kodada fadhiisano wey. Meeshaa waa inaan fadhiisano. Madaxweynaha waddanka Kenya yaan u sharaxanay 2027-ka mar dhowna sawiradeedi iyo hawlahayga waa soo
Jaamac doorta, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac oo aan qodobkan wada falanqeynaynay ku saabsan shalay iyo Wajeer wixii ka dhacay. Intaynu barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.